Duruusta bixinaysay ugu horeeyo Khabiir Salemaan Cumar Kujoog, hoggaanka tababarka, bahda saxaafadda, saraakiisha tababarka loo xidhayo maanta oo ay bishii 10aad tahay 6, tababarkaasoo muddo bilaydii socday. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaa tababarkan iyo kuwo kaleba ay ka mid yihiin tallaabooyinka kor loogu qaadayo aqoonta ciidanka biliiska. Saraakiil iyo askarba, waxaanan aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo habeenba hiil iyo hooba la garab taagan kor qaadidda, hadday tahay xagga qalabka, hadday tahay xagga aqoonta, hadday tahay xagga howlgallada, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha ayaan iyaduna u mahadnaqayaa oo iyaduna ku hamiyeysa sidii ciidanka biliiska aqoontooda kor loogu qaadi lahaa. Macallimiinta iyo khubaradii casharka bixinaysay ee uu hormoodka u ahaa Saleemaan Cumar. Waxaa kale oo farxad weyn noo ah in saraakiisha hadda tababarka loo xidhayo oo gabadhiyo wiilalbale ay yihiin dhallinyaradii ka soo qalinjabisay jaamacadaha kala duwan ee dalka, isla markaana qaatay saraakiisha. Waxyaalaha halkan laydinku barayey waxaa ka mid ahayd hoggaamiinta guud iyo maamulka saldhigyada, shuruucda kala duwan iyo maamulka saldhigyada. Sababta aanu taliyaha saldhigyada aqoontooda xoogga loo saarayaa waxay tahay saldhiggu waa mashiinka ciidanka booliiska uu ku dhaqaaqayo, waana halkii cadaaladdu ka soo bilaamaysay. Waxaa saraakiisha taliyada saldhigyada ah looga baahan yahay inay yeeshaan awood hoggaamineed iyo aqoon baadhiseed oo ay ku hagi karaan baadhista kiisaska saldhigyada soo gala, kulana xisaabtami karaan unugga dembi baadhista oo ugu horreeyo madaxa baadhistu. Sidoo kale madax baadhisyada waxaa loo siinayaa tababarkan inuu aqoonna ka sarreeyo kuna hoggaamin karo baadhayaasha kale kiisaska kala duwan si ay cadaaladda u sugnaato. Tallaabadan oo ka mid tahay siyaasadda uu qaranku ku hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kale oo kuuliyadda ciidamada ee Darar Weyne ee ciidanka booliiska kaga jira hadda 19 sarkaal oo iyaguna u badan jaamiciyiin, dhowaanna loo soo xidhi doono. Sidoo kale waxaa wiigiina dhaafay dugsiga tababarka Madheera ee Lixleh looga furay dafcaddii 30aad iyagana koox dhallinyaro ah oo ku soo biirtay ciidanka booliiska. Kuwaasoo lagu bari doono xirfadaha kala duwan iyo xeerarka dastuurka. Iyagana waxaan idinkula dardaarmayaa maanta oo ay bisha 6 tababarkan waa idiin xidhan yahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxaan saraakiisha tababarka loo xidhay ku boorinayaa inaad bulshadiinna ugu adeegtaan cadaalad iyo sinaan, kana fogaataan waxyaalaha bulshadeenna aafeeyey sida qabyaaladda iyo qaadka. Ugu dambayn waxaan halkan ugu mahad celinayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, macallimiinta iyo hortayda fadhiya saraakiisha, saraakiil xigeenka alifleyda iyo ciidanka booliiska ee ah naftood hurayaasha ee habeen iyo maalin u soo jeeda shaqada qaranka ay ugu adeegayaan qarankooda iyo bulshadooda, ee ku jira howlgallada adag ee dhammaan gobollada dalka. Ayaan halkan mahadnaq uga soo jeedinayaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Waxaa la rabaa aqoontii raggaa idin hor fadhiya idin bareen inay uga faa'iidaysaan shacabkiinna oo ku dhaqantaan oo ku ilaalisaan. Sidaa uu Saleemaan Cumar u sheegayey, waxa tii raggii mustaqbalka loogu talagalay. Hadduu ninku istaraatiijiyad jeexda u jeexday isagu Halku ku hamiyey wuu gaadhaya. Maahana tababarkani waa bilow. Haysodhanina shaqadii waa barateen, shuruucdii waa barateen, aqoontii kale waa barateen, aqoontu maba dhammaataba. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu iyadana abaalgud ku sii doonaa saddexdii xubnood ee ugu.